بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال أبو عبد الرحمن النسائي رحمه الله تعالى: الوضوء لكل صلاة. الوضوء هذا midkani mashruuciyة الوضوء, weesaqaadka jidayntiisii ayuu u baab yahay, likulli salaatin, salaad kasta in loo weyse qaato la jideeyey. Wain kaana shaksu mutawadi'an, shaksigu haba noqdo mid weyse qaba hadduu doonee, in nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ghaaliban salaad walba uu weyse qaadan jiray, xataa isagoo mutawadi ah. Nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh waa min baabi tajdiidi alwuduu, weyseqaadkiiba marka lasoo cusboonaysiinayo maadaama cibaado uu yahay. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Maxamed binu Cabdilaclaa alsancaaniyu hiqa, qaala xadahanaa Khaalid, huwa Khaalid bnu alxaarith albasriyu athiqatu habtu, qaala xadahanaa Shucbaة bnu alxajaaj amiiru almu'miniina fi alxadiid albasriyu hiqa athabtu, can Camri bni Caamir alkuufi athiqa, can Anasin annahu Anas dakara wuxuu sheegay ana anabiya nabigu sala allahu wasalama wabaaraka calayh utiya in loo keenay biinaa'in weel, weelkaasoo sagiirin yar, fatawada'a, nabigu markaasuu weyse qaatay sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Qultu, markaasaan waxaan idhi: akaana anabiyu, nabigu sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, ma ahaan jiray yatawada'u mid ku weyse qaata likulli salaatin, salaad walba ma u weyse qaadan jiray rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh? Qaala Anas wuxuu yidhi: nacam, salaad kasta markii la gaaro nabigu sala allahu calayhi wasalam waa u weyse qaadan jiray, walow kaana mutawadi'an, xataa isagoo weyse qaba ayuu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi salaad walba nabigu sala allahu calayhi wasalama cibaadaduu badsan jiro, u weyse qaadan jiray. Qaala markaasuu wuxuu yidhi raawigii markaa Anas ka warinayay xadiiska, waa Camru bnu Caamir, Camru bnu Caamir alkuufiyu hiqa, ayaa wuxuu yidhi: fa antum adinkuna, adinku salaad walba haddaad saxaabadii tihiin, xataa adinkoo weyse qaba miyaad iska weyse qaadata? Qaala markaasuu Anas wuxuu yidhi: kunnaa annagu waxaan ahaan jirnay nusalli salawaati, salaadaha inaan isaga tukanno, maa muddadii salaadaha waa tukan jirnay, lam nuxdith, aanaan xadasin. Annagu haddaysan weysada markaa aysan naga burin waa iska dukan jirnay, marba haddii maaragtaa weyse aan qabno tajdiidulwuduu ma isticmaalno annagu haaliban, saasuu ula jeeda. Sida khaalibka annagu tajdiidulwuduu ma isticmaalno, marba haddaysan weysadu naga burin salaadaha waa iska tukannaa maaragtaa inagoo weyse qabnow. Qaala markaasuu wuxuu yidhi Anas wuxuu yidhi: waqad kunnaa waxaan ahaan jirnay nusalli salawaati, dhowr salaadood inaan tukanno, biwuduu'in, hal weyse qaad inaan dhowr salaadood ku tukanno ayaan annagu ahaan jirnay, laakiin nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi likulli salaatin waa u weyse qaadan jiray. Waana xamlun cala alghaalib, sida khaalibka aha xadiiska lagu xambaari mooye, riwaayaad waxaa inoo soo socda oo noo iman doona nebigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi hal weyse qaad dhowr salaadood uu ku tukaday asagoon weyse qaadan, oo tii hore ay u dhowran tahay, weyseqaadkii hore uu u dhowran yahay ay nebigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh dhowr salaadood uu ku tukaday oo tajdiidulwuduu uusan isticmaalin oo weysadii uusan soo cusboonaysiinin nebigu sala allahu calayh wasalam ayaa noo iman doonta. Xadiiskanina waa saxiixu. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Ziyaad bnu Ayuub albaqdaadiyu hiqatu alxaafid, 45 xadiis ayuu kitaabka ku leeyahay Ziyaad bnu Ayuub Albaqdaadi. Qaala xadahanaa Ibnu Culaya, wa Ismaaciil bnu Ibraahim bnu Culaya albasriyu hiqatu alxaafid, qaala xadahanaa Ayuub waa Sakhtiyaani, Ayuub bnu Abi Tamiimata asakhtiyaaniyu albasriyu athiqatu habtu, can ibni Abi Muleyka, Cabdullaahi bni Abi Muleyka athiqatu almakiyu alqaadi fii xukuumati Cabdillaahi bni Zubayr, dowladdii Cabdullaahi bni Zubayr uu qaali ka ahaan jiray, xukuumaddii Cabdullahi bni Zubayr. Can ibni Abi Muleyka can Ibni Cabbaas ana rasuula allahi, rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam, kharaja, rasuulka ale sala allahu calayh wasalam wuxuu ka soo baxay min alkhalaa, musqushii ayuu ka soo baxay rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Faquriba ilayhi, nabiga waxaa loo soo dhoweeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi طacaam, cuntaa loo soo dhoweeyey rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi markuu xaajadii uu soo gutay. Fa qaaluu, markaasay waxay yidhaaheen saxaabadii: alaa naatiika, sow kuuma keenno, biwaduu'in, biyo weese qaada, rasuulka Ilaahayo, biyo weese qaada intaadan cuntada cunin sow kuuma keenno? Fa qaala rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: innamaa, in kale maahana, umirtu, aniga waxaa lay amray, bilwuduu'i, weeseqaadka, idaa qumtu ila asalaa, markaan salaadda u istaagayo uunba aniga weeseqaad lay amree, bimacnaa maa umirtu bilwuduu' cinda adacaam.
Cuntada in loo weese qaato layma amrinuu ula jeedaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Cunto weese qaadkeed annagana lama amrine, salaaddaa nala amray inaan weese qaadanno, ayuu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Xadiisku marka isaguna wuxuu tusinaa in salaad walba in loo weese qaato inay waajib tahay, iyo dacaam in loo weese qaato inaysan wax hadda ku soo aroorinayo khusuusiyo gaaroo ku soo arooray inaysan jirinin. Xadiiskuna xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Cubaydullaahi bnu Saciid asarkhasiyu athiqatu alma'muun qaala xadahanaa Yaxya bnu Saciid alqaطaan, imaamu aljarxi watacdiil, albasriyu hiqatu mutqin, can Sufyaan, huwa Sufyaan bnu Saciid athawriy athiqatu alkuufi, qaala xadahanaa Calqamatu bnu Marhad, huwa alkuufiyu hiqatu, can ibni Burayd, waa Sulaymaan ibni Buraydata Almarwazi alqaadiyu hiqa, Marwasi uu ahaa, qaalina uu ahaan jiray, hiqa'a. Can abiihi, aabbihiisoo saxaabiyu xadiiska ka qaaday, waa Burayda ibnu Khusayb, Buraydata ibnu Khusayb. Qaala Burayda saxaabigu wuxuu yidhi: kaana rasuulu llaahi, rasuulka ale sala allahu calayh wasalam, wuxuu ahaan jiray yatawada'u likulli salaat, salaad walba nabigu sala allahu calayh wasalam waa u weese qaadan jiray, walow kaana mutawadi'an, xataa hadduu weese qabo rasuulku sala allahu calayh wasalam salaad walba uu u weese qaadan jiray. Falamaa kaana yowmu lfatxi, yowmu fatxi Maka, magaalada Maka furashadeedii, furashadaa maalinteedii markay ahaatay, markii magaalada Maka la furanayey, salla salawaati, salaadihii oo dhan rasuulku sala allahu calayh wasalam biwuduu'in waaxid, hal weese qaad uu salaadihii oo dhan markaas uu fatxulmaka ku tukaday rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Fa qaala lahu, markaasaa rasuulka sala allahu calayh wasalam Cumar wuxuu ku yidhi, Cumaraa su'aal weydiiyo, wuxuu yidhi: facalta shay-an, shay ayaad samaysay rasuulka Ilaahayow, shaygaasoo lam takun aadan ahaan jirin tafcaluhu, shay aadan samayn jirin ayaad maanta samaysay rasuulka Ilaahi sala allahu alay wasalam. Haaliban waxaan kugu arki jirnay inaad salaad walba aad u weyse qaadan jirtay, xataa adigoo weyse qaba ayaan kugu arki jiray. Haddana dhowr salaadood ayaad maaragtaa hal weyse qaad ayaad isugu bixisay rasuulka Ilaahi sala allahu alayh wasalam. Qaala, markaasuu rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: camdan, kas ayaan facaltuhu, sha'nigan u sameeyey, yaa Cumar. Cumarow, inaan dhowr salaadood hal weyse qaad aan ku tukado maantay kas ayaan u sameeyey, bayaanan liljawaas, si aan ummadda ugu caddeeyo habkani inuu bannaan yahay. Oo markaa dee habkii hore haddaan weligay isaga socon lahaa, lahaayeen mar walbaba adigoo weyse qaba xataa in weysada lasoo cusbooneeyo inay waajib tahay ayay dadku u fahmi lahaayeen. Marka kasaan markaan Cumarow u sameeyo bayaanan liljawaas, bayaanuljawaasaan marka sidaa u sameeyey ula jeedaa rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Xadiiskana waa saxiix oo Muslim ayaaba saxiixiisa ku soo saaray. Baabu nadxi, haadaa midkani baabu mashruuciyati nadxi, firfirdhinta oo yacni biyaha lagu firfirdhiyo dakarkii iyo cawradii lagu firfirdhiyo jidayntiisii ayuu u baab yahay. Nadxiga waxaa lagu fasiray ciddatu tafaasiir wa ciddatu macaanin, dhowr macno iyo dhowr tafaasiira culimmadu ay ka bixiyeen. Waxaa ugu habboon tafsiirka Imaamu Nawawi raximahu llahu tacaala fii majmuucihi, markuu masalatu nadxi isagu uu fasirayey wuxuu yidhi: an ya'khuda qaliila min almaa, wax yaroo biyaa waa inuu qofku soo qaado, fa yarushahu calaa madaakiirihi, markaasu wuxuu ku rushaynaa madaakiirta, macnaa cawradiisa wey, dakarkiisu markaas uu ku rushayn bacda alistinjaa, waa markuu dakarkii cawradii dhacay uu istijooday ka bacdi oo istijadii ay u dhammaatay, ziyaadatan fi tadhiir, xoogaa dhowr biyaa haddana isaga rushayn asagoo yacni dahaaradii sii siyaadinaya, dahaaradaa sii siyaadinaya. Taasna nabigeennu inuu isticmaali jiray uu u baab yahay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Nadxi calaa hada tafsiir, nadxiga oo tafsiirkaa wato Imaamu Nawawi raximah llahu tacaala uu ku fasiray inuu nabigeennu samayn jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala Abu Cabdiraxmaan unasaa'i raximah llahu tacaala: akhbaranaa Ismaaciilu bnu Mascuudin albasriyu athiqatu, infarada bihi Nasaa'iyu, Nasaa'i uun baa la gaar noqday oo wax ka wariyey min beyni usuuli asita, culimmada usuulu sita iskale baaqigoodii isaga un baa kala gooni noqday sheekhu. Qaala xadahanaa Khaalid bnu alxaarith albasriyu hiqatu habtu can Shucbata bni alxajaaj amiiru lmu'miniina fi lxadiisi albasriyu hiqatu habtu, can Mansuur, huwa Mansuur bnu Muctamir alkuufiyu hiqatu habtu, can Mujaahid, Mujaahid bni Jabrin almakiyu min a'immati almufasiriina, maata wahuwa saajid, isagoo sujuudsana naftu ka baxday sheekhan Mujaahid ibnu Jabri, waa tilmiidkii Cabdullahi bni Cabaasi, rag badan wax ka bartay. Can Mujaahidin can ilxakami, can ilxakam mukhtalafun fiihi, mukhtalafun fii ismihi wa fii ismi abiihi, isaga magaciisana waa laysku khilaafay, magaca aabbihiina waa laysku khilaafay.
Waxaa kaloo laysku khilaafay xadfu lafdi abiihi, lafdiga abiihi oo hadda ka dambeeya can ilxakami can abiihi. Waxaa la isugu khilaafay ihbaatuhu wa xadfuhu, aabbaha ka dambeeya in la xadfo oo la yidhaha can ilxakami anna rasuula allahi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Waxaa kaloo la isugu khilaafay in ruwaadda qaarkoodna lafdu abiihi inay markaas sugeen oo yidhaaheen can ilxakami can abiihi, sida hadda nuskhadana inoo qorayso, nuskhada hadda inoo qorayso. Saasaa marka laysugu khilaafay. Dadka markaas sugay oo lafdiga abiihi siyaadiyey waxaa ka mida riwaayatu Shucba oo hadda aanu taagannahay. Riwaayatu Shucba, Shucba can Mansuurin can Mujaahidin can alxakami can abiihi, oo Shucba isagu hadda wuu sugay. Dadka hadda iska riday lafdiga abiihina oo markaa yacni iska tuurana iyagana waxaa ka mida Wuhayb ibnu Khaalid. Wuhayb ibnu Khaalid ayaa markaa ka mida dadka markaa lafdigan abiihi iska tuuray. May, waxaan leeyahay waxaa ka mid a Sufyaan Athawri aan leeyahay, Sufyaan Athawri iyo Macmar binu Raashid iyo Abu Cawaanow. Sufyaan Thawri iyo Macmar ibnu Raashid iyo Abu Cawaana iyo Camaar ibnu Rusayqin, Camaar ibnu Rusayqin. Intaas culimmadaas iyagu waxay iska tuureen lafdiga can abiihi, waana riwaayadaasna wuu noo sheegi doonaa, way noo soo socotaa. Waaba hadda raqamka ku xiga oo 135aad ayuu wuxuu dhihi doonaa: xadahanaa Mansuur can Mujaahid can ilxakam ibni Sufyaan qaala ra'aytu rasuula Allah, oo xakamkii oo toosba uga qaadaya, xakamkii oo toos uga qaadayo lafdi can abiihi ba laga riday, lafdiga can abiihi oo markaa laga riday. Waa Camaar ibnu Rusayq iyo Sufyaan Thawri iyo Macmar ibnu Raashid iyo Abu Cawaana Wadaax ibnu Cabdillaahi Alyashkuri, lafdigaa way iska rideen. Waxaa kaloo sidaasoo kale khilaafku uu ku jiraa canilxakamidan Xakam ibnu Sufyaan. Culimmada qaar way yidhaaheen oo aabbihiis waxay yidhaheen waa Sufyaan, qaarna cagsiyay sameeyeen oo Sufyaankay hormariyeen, Xakamna way gadaal mariyeen, oo waxay yidhaaheen magaciisa waxaa la yidhaha Sufyaan ibnulxakam. Waa laba qowl marka, Sufyaan ibnulxakam in markaa la yidhaha oo Sufyaanka la hormariyo, ama Xakam in la hormariyo la yidhaha Xakam ibnu Sufyaan. Alxaasil ildiraabaa galay xagga sanadka xadiiska, sanadka xadiiska ildiraabkaas ayaa ku jira. Can ilxakami can abiihi anna rasuula allahi, rasuulka ale sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, kaana rasuulka ale sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu ahaa jiray idaa tawada'a, idaa araada alwuduu, waa markuu weesaqaad doonayo, welina uusan bilaabin weesaqaadkii, weesaqaadkii weli uusan bilaabin, akhada xafnatan, cantoobo ayuu soo qaadan jiray, cantoobadaasoo min maa'in biyo ah, faqaala bihaa, rasha bihaa, cantoobadaasuu ku rushayn jiray, haakada saasuu wax u rushayn jiray rasuulku sala allahu calayh wasalam. Wa wasafa Shucbatu asaabiq fi lisnaad, shucbihii qaabka nabigu u rushay jirayuu tilmaamay, waa shucbihii haddaanu soo qaadanay. Wa wasafa Shucbatu, Shucba markaa wuu tilmaamayo, nadaxa bihi bilmaa'i, maa'igii markaa wuxuu ku firdhin jiray farjahu, farjigiisuu ku firdhin jiray, saasuu u tilmaamay. Yacni nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh bacda alistinjaa ayuu nabigu sala allahu alayh wasalam biyaha sidaas uu isugu firdhin jiray, waa qabla alwuduu wa bacda alistinjaa, waa intuusan weyse qaadan, istinjihiina markaa uu dhammaaday, ziyaadatan fi tadhiir, oo tadhiirkiiba markaa lasii siyaadinayo, oo sida uu ku fasiray Imaamu Nawawi raximahu allahu tacaala. Fadakartuhu, xadiiskaasana waxaan u sheegay. Yaa dhahaya fadakartuhu? Waa Mansuur, Mansuur ibnu Muctamirkii haddaan soo marnay ayaa dhahaya fadakartuhu. Mansuura wuxuu yidhi fadakartuhu, xadiiskaasaan waxaan u sheegay liibraahim, Ibraahimkaan soo mari jirno, faqiiha ah, kuufiga ahaa, Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci Alkuufi, sheekhaasaan xadiiskan u sheegay. Fa acjabahu, xadiiska sheekhii waa cajab geliyey aadu, xadiiskaa hore uma aanan maqlin ayuu yidhi, waana xadiis i cajab gelinayo. Qaala shaykhu Ibnu Sunniyi, sheekh Ibnu Sunni la dhihi jiray wuxuu yidhi Ibnu Sunnigu waa Axmed ibnu Moxamed raawi lkitaabi can Abi Cabdiraxmaan Annasaa'i. Wuxuu u joogaa yani waa sheekhan raawigii oo kitaabka markaa warinayey bimansilati alfirabri min saxiixi Albukhaari. Sheekhan Ibnu Sunni la leeyahay Firabriga waa tii Saxiixulbukhaari uu ku soo laalaaban jiray oo mararka qaar maaragta alfaad sheekha ka warin jiray ama maaragta lafdi ghariiba fasiri jiray. Firabrigu marka wuxuu ahaa raawi saxiixi Albukhaari can Ismaaciil ibnu Moxamed Albukhaari ayuu kitaabka sheekhii ka warin jiray ayuu ahaa. Sheekhanna waa sidaas oo kale oo waa kitaabkan Sunanu Nasaa'i sheekhii ka wariyey Abu Cabdiraxmaan Unasaa'i ka wariyey. Qaala shaykhu Ibnu Sunniyi Axmed bnu Moxamed Ibnu Sunni, 364-tii uu dhintay taariikha hijrigu markuu ahaa, 364-tii ayuu Ibnu Sunni uu geeriyooday. Waa sheekha dhan oo kitaabka maaragtaahay ka wariyey oo ka bartay kitaabka Sunanu Nasaa'i sheekhii qorayu. Qaala shaykhu Ibnu Sunniyi wuxuu yidhi: alxakamu, xakamka xadiidka haddaanu ku soo sheegno laysku khilaafay, huwa Ibnu Sufyaana Athaqafiyu radia allahu tacaala canhu. Saasuu isagu rajaxay Ibnu Sunni. Isagu wuxuu rajaxay in xakamkan yacni loola jeedo Xakam Ibnu Sufyaan Athaqafi loola jeedo. Nusqo nidaamiye ah ayaa waxaa ku dhacduu hoos ka ishaaray qaala shaykh Ibnu Sunni qaala Abu Cabdiraxmaan inuu ku daray. Cabdiraxmaan markaa wuxuu loola jeedaa waa mu'alifka sheekhii mu'alifka ahayo oo kitaabka qoray. Qaala shaykhu Ibnu Sunni wuxuu yidhi: alxakamu asaabiq fi lisnaad, xakamkan laysku khilaafay magaciisa, huwa Ibnu Sufyaan, waa Xakamu Ibnu Sufyaan Athaqafi radia allahu tacaala canhu, kadaa rajaxahu, saasuu isagu rajaxay Ibnu Sunni. Riwaayadiiu haddana xadiiskanuu mar kale soo celiyey, waan arkaynaa marka riwaayadan uu soo celiyey haddana tii hore wax yar ku khilaafsan tahayo, waa isqaadu abilxakami, xakamka aabbihiisoo markaa la ridiu noo sheegi. Riwaayo kaloo soo aroortay. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacala: akhbaranaa Alcabaas bnu Moxamed Adduuriyu Albaqdaadiyu hiqatu alxaafidu qaala xadaثana Alaxwas bnu Jawaabin Alkuufiyu saduuq qaala xadaثana Camaaru bnu Rusayqin Alkuufiy laa ba'sa bihi, darajadaasay culimmadu siiyeen, hiqa ma gaaraye. Can Mansuur, huwa Mansuur asaabiq fi lisnaad, waa Mansuurkii hadda aanu ku soo marnay riwaayadii hore wey. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah llahu tacaala: xaa wa akhbaranaa Axmed bnu Xarbin Almuusili. Muusilku waa gobollada Ciraaq uu ka mid yahay, gobolkaasuu deganaan jiray. Almuusiliyu saduuqu qaala xadahanaa Qaasimun huwa bnu Yaziid Aljarmiyu, Qaasim bnu Yaziid Aljarmiyu athiqatu alcaabid qaala, jarmiguna waa qabiilkiisii wey. Qaala xadahanaa Sufyaanu, waa Sufyaanu Thawri. Qaala markaa Sufyaanu Thawri wuxuu yidhi: xadahanaa Mansuuru can Mujaahidin, Mansuur asaabiq fi lisnaad, can Mujaahidin asaabiq fi lisnaad, can Alxakam bni Sufyaan qaala. Soo ma aragtid? Biisqaadi lafdi alabi. Riwaayo wuxuu noo keenay lafdulabi isqaad ku samaysay. Marka isnaadku inuu mukhtalaf yuu noo sheegi, oo waxaa laysku khilaafay magaca Xakam iyo aabbihii, iyo markaa isqaad ma lagu samayn lafdiga aabbaha mise asagaa toos nabiga uga qaaday sala allahu wasalam, oo asagaaba saxaabiya markaas miya oo toos nabiga uga qaaday sala allahu aleyh wasalam, mise isagu saxaabi maahane aabbihiisaa saxaabi ahaayo nabiga la kulmay sala allahu wasalam wbaaraka. Khilaafkaasaa ka taagan. Can Mujaahidin can Alxakam ibni Sufyaan qaala, isagaa toos riwaayada uga qaaday, waa mukhtalaf wey marka. Qaala Xakam ibnu Sufyaan wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahay ayaan arkay sala allahu calayhi wasalam, tawada'a xaalu rasuulku sala allahu wasalam calayhi uu weyse qaatay, wa nadaxa farjahu, farjigiisina uu ku firfirdhiyey rasuulku sala allahu alayh wasalam biyihii. Qaala Axmedu asaabiq fi lisnaad wa akhbaranaa Axmed bnu Xarbigii oo shaykhu Nasaa'i ahaa, Axmed ibnu Xarbigi hadduu noo soo sheego. Qaala Axmedu, sheekhaygii Axmed isagu wuxuu yidhi fii riwaayati wuxuu ku yidhi: fanadaxa farjahu bilafdi alfaa uu cabiray, lafdi alfaa ayuu cabiray. Sheekhii kale isaguna Cabaas bnu Moxamed Udduurina muxuu cabiray? Wanadaxa oo waaw ah. Waa nidaamka uu kaga ta'ahuray Saxiixu Muslimka, yani ninkaa saa u ilaali jiray ricaayada oo alfaadda sheekha fa iyo waaw iyo hadday isku khilaafaan isagaa saa u ricaayeyn jiray, ilaalin jiray. Qaala Axmedu fanadaxa farjahu, saasuu asagu cabiray sheekhaygii Axmed ahaaw. Xadiiskan Abu Daawuudna waa wariyey. Sharxa Abu Daawuudka shaarixa sharxay Almubaarak Fuuri xadiiskan markuu ka hadlayay wuxuu yidhi: hada alxadiisu daciif, xadiiskan wuxuu yidhi waa xadiis daciifa, wa fi lbaabi axaadiid cidda tadullu ana lahu aslan. Laakiin baabkan baabunadxi waxaa ku soo arooruu yidhi axaadiis fara badan oo tadullu tusinaysa ana lahu aslan, inuu asal leeyahay, waana lilildiraab fi lisnaad. Dhibkana xadiiska waxaa u keenaya ildiraabka xagga sanadka laysku khilaafay, xagga sanadka ildiraabka galay ayaa markaa keenaya. Marka shaarixa isagu wuxuu leeyahay Mubaarak Fuuri waa daciif uu yidhi xadiiskan, wa fi lbaabi axaadiis cidda tadullu ana lahu aslan. Laakiin baabka axaadiis fara badana ku soo aroortayoo nadxiga iyaduna ka sheekaynaysa oo ku tusinaysa xadiisku inuu uun asal ahaan asal inuu leeyahay, waxaana lagu eedeeyey xadiiska ildiraabka xagga isnaadkiisa galay. Qaala Abu Cabdiraxmaan Anasaa'i raximah allahu tacaala: baabu alintifaaci bifadli alwuduu. Haadaa midkani baabu jawaazi alintifaac, ku nafcinta bannaanaashadeedii ayuu u baab yahay, bifadli alwuduu, weesaqaadka haraadidiisii in lagu intifaaco ay bannaan tahay ayuu u baab yahay. Halkan sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu uga hadli doonaa biyihii lagu weese qaatay wixii haraadiga ah oo ka soo haray inay daahir yihiin oo lagu intifaaci karo, cabid iyo lagu intifaaci karo, dharka maaragtaa yacni lagu rusheesto iyo laysku qaboojiye iyo wax walba oo markaas maaragtaa yacni nidaam oo dhan in loogu intifaaci karo wixii weesaqaadka biyihii ka soo haray Oo haraadiga ahaa. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Abu Daawuud Sulaymaan bnu Sayfin Alxaraani athiqatu alxaafid qaala xadahanaa Abu Cataab, waa Sahlu bnu Xamaad, Sahlu bnu Xamaad Albasriyu saduuqu, qaala xadahanaa Shucbatu, Shucbatu bnu Alxajaaj amiiru lmu'miniina fi lxadiisi albasriyu hiqatu habtu, can Abi Isxaaq Camr bni Cabdillahi, Abi Isxaaq Asabiicigi wey, alkuufiyu hiqatu alcaabid, can Abi Xayata, Abi Xayata ibni Qays Alwaadici, kuufiyun maqbuul. Waa dhowr goor nagu soo laalaabtay Abi Xaya, darajadiisu maqbuul u ahaa. Qaala wuxuu yidhi Abi Xaya: ra'aytu Caliyan, Sayd Cali ayaan arkay, radia allahu tacaala canhu, tawada'a xaaluu weyse qaatay Sayd Cali halaatan halaatan, saddex saddex goor uu weyse qaatay. Uma markaa ka yacni xibin walbuu saddex goor dhaqayay, xibin walba ayuu saddex goor dhaqay. Uma qaama, markaasuu istaagay Sayidunaa Cali, fa shariba, markaasuu wuxuu cabbay fadla waduu'ihi, weesaqaadkiisii haraadigiisii ayuu cabbay. Waana maxalu shaahidka sheekhu uu kaga dan leeyahay oo wixii biyihii weesaqaadka wixii ka soo hara cabbid iyo kayrkiisba in loo isticmaali karo inay bannaan tahay. Wa qaala wuxuuna yidhi Sayidunaa Cali: sanaca rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam kamaa sanactu, sidaan sameeyey rasuulka Ilaahay ayaa sameeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Xadiiskanna waa saxiixun bishawaahidihi, oo shawaahida loo fiirin mooye haddii asaga rijaashiisa la xukumi lahaa daciifuu noqon lahaa, lianna Abixayo maqbuulaha ku jira, Abixayo maqbuulaha ku jira, laakiin waa saxiix bishawaahidihi. Faqad taabaca Abaa Xayata Cabdukhayr wa Xuseyn bnu Caliyin kamaa sabaq. Horan waan soo qaadan, casharada horan ku soo qaadan jirnayo, waxa weeye Cabdukhayr iyo Xuseyn bnu Caliyin ayaa mutaabacaynayo, xadiidku saasuu saxiix bishawaahidihi ku noqon. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Maxamed binu Mansuur Almakiyu hiqatu can Sufyaan, huwa Sufyaan bnu Cuyaynata Alkuufiyu hiqa, qaala xadahanaa Malik bnu Miqwal Alkuufiyu hiqatu habtu can Cawn bni Abi Juxayfata Alkuufiyu hiqatu can abiih Abi Juxayfa, markaa aabuhu waa saxaabi. Qaala saxaabigii wuxuu yidhi: shahidtu nabiya, nabiga ayaan xaadiray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, bilbadxaa'i, fi lbadxaa, dooxadii Maka, bannaankii iyo dooxadii Maka ayaa nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh halkaa ugu xaadiray. Wa akhraja Bilaalun, Bilaalna wuxuu soo saaray fadla waduu'ihi, nabiga weysaqaadkiisii, weysaqaadkaa haraadigiisii, biyihii nabigu sala allahu alayh wasalam uu ku weyse qaatay wixii ka soo haray ayuu noo soo bixiyey. Fabtadarahu, fadligaas weysaqaadkii nabiga wixii ka soo haray waxaa u kala tartamay annaasu, dadkiiyaa u kala hormaray. Nin walbaa wuxuu doonay biyaha jirka nabiga taabtay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh inuu tabarugo oo u barakaysto ayuu mid walbaa hibi dooni. Waana maxalu shaahidka sheekhoo fadlalwuduu'iga in la isticmaali karo wixii faadilka ahayo weysaqaadkii biyihii wixii ka soo haray in nooc walbaba loo isticmaali karo. Maxalu shaahidka sheekhu uu kaga dan leeyahay. Hadda tabarugay u isticmaalayeen saxaabatu rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam, waxayna tusinayeen maxabatuhum lirasuuli illaahi sala allahu wasalam wabaaraka calayh wa tabarukuhum bihi, sida nabiga ay u jeclaayeen sala allahu wasalam wabaaraka calayh, nabigana ay u barakaysan jireen. Fa niltu minhu, biyihii oo fadliga ahay weysaqaadkii nabiga wixii ka soo haray, shay-an waxbaan ka gaaray, waxbaan ka soo qaato, waxbaan ka gaaray. Warakastu lahu, nabiga sala allahu alayh wasalam waxaan u tallaalay alcanasata, ushii oo salaaduu doonayay nabigu inuu tukaday sala allahu alayh wasalam, canasadaasoo sutra aan ula jeedo inuu nabigu sutro ka dhigto ayaan ushaa hortiisa ku tallaalay sida ushaa sutra uu uga dhigto. Fa sallaa binnaasi, dadkii ayuu dujiyey rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, walxaal alxumuru, dameerihii, iyo walkilaabu, eeyihii, iyo walmar'atu, haweenkii, yamuruuna ay marayaan bayna yadayhi, nabiga hortiisa sala allahu calayh wasalam, waraa'a alcanaza loola jeedaa, yacni ushii gadaasheeday marayeen. Ushii nabiga uu yacni usha iyo nabiga inta udhexaysa ma marayaan, usha iyo nabiga inta udhexaysa ma marayne, waraa'a alcanaza, canasada gadaasheeda eeyaha iyo markaa dameeraha iyo haween iyo wixii meesha mari karaba halkaasay markaa marayeen. Meeshan marka min baabi takliib ayaa ku jira. Takliibka meesha ku jira xadiiska waxaa weeye yamuruuna ayaa la cabiray, yamuruuna, waawdaas oo yamuruuna oo jamaacada markaa mudakarkaa loogu isticmaalo ayaa markaa xadiiska loogu isticmaalay, lianna waa takliiban liraakibi alxumuri, waxaa la qallibay dameeraha dadkii saarnaay oo ragga ahay oo cuqalada ahaa ayaa la qallibay. Ee haddii sideeda lafdiga loo wadi lahaa, meesha waxaa ku jira almar'a, alkilaab, alxumur oo malaa yacqila, yamuruunana markaas lama cabireen, waawdaas lama cabireen. Laakiin waxa waawda xadiiska loo cabiray waxaa weeye waa takliiban liraakibi ama ictibaaran liraakibi alxumuri, dameeraha raggii saarnay dhinacaasaa xadiiska laga ictibaariyey oo laga fiiriyey, markaasaa waawda sidaa loo cabiro oo la yidhi yamuruuna bayna yadayhi. Xadiiskuna waa saxiixoo Bukhaari Ayaaba saxiixiisa ku soo saaray. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbarana Maxamed binu Mansuur almakiyu hiqatu, can Sufyaan, wa Sufyaan bnu Cuyaynata alkuufiyu hiqatu alxuja, qaala: samictu ibna almunkadir, Moxamed ibnu lmunkadir, sayidu taabiciina fii casrihi, waa madaniyun hiqa, yaquulu: samictu Jaabiran. Isnaadku wuu gaaban yahay, soomaalati waa rubaaci, rubaaci wey, rubaaciyaadka sheekhuu ka mid yahay. Yaquulu: samictu Jaabiran ayaan maqlay, yaquulu xaaluu leeyahay Jaabir: mariltu, waan xanuunsaday, yuu yidhi Jaabir, fa ataanii rasuulullahi, rasuulka Ilaahi ayaa ii yimid, sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, wa Abuubakarna waa ii yimid, yacuudaanii, xaalay i booqanayaan labadoodii. Fawajadaanii, waxay i heleen, qad uqmiya xaal calaya, dushaydii la miirdaboolay, anigooba iska miirdaboolan ayay markaa ii yimaadeen. Fatawada'a rasuulullah, rasuulka ale sala allahu calayhi wasalam waa weese qaatay, fasaba calaya waduu'ahu, weeseqaadkiisa haraagidigiisii uu dushayda ku shubay. Markaa wuxuu u tarjamaystay sheekhu raximah allahu tacaala oo fadla alwuduu'ga in la isticmaali karo ayuu sheekhu u tarjamaystay. Waxaa kaloo laga deliisha nabigeena sala allahu calayhi wasalama biyaha jirkiisa taabta inay cilaaj ahaayeen oo laku daaweyn jiray. Maxaa yeelay markaa biyaha nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu ugu firdhinayo waxaa weeye in Ilaahay ku caafiyo, in Ilaahay ku caafiyo. Waana caafimaadaba biyihii nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh, sida riwaayaad kale ay tilmaamayaan wuu ku caafimaaday Jaabir bni Cabdillahi Alansaari. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: baabu fardi lwuduu'i. Haadaa midkani baabu fardi lwuduu'i, baabu iijaabi alwuduu ayaa la leeyahay. Weesaqaadka waajib yeelidiisii ayuu u baab yahay. Weesaqaadku inuu waajib yahay oo salaad aan la tukan karin weese la'aan axaadiistii tusinaysay ayuu sheekhu noo sheegay. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Qutaybatu bnu Saciid bn Jamiil Albaqlaani, alimaamu hiqatu habtu, qaala xadahanaa Abu Cawaana Wadaxu bnu Cabdillaahi Alyashkuri Alwaasidiyu athiqatu habtu, can Qataadata, huwa Qataadatu bnu Dicaamata Albasriyu hiqatu habtu, can Abilmaliix ibni Usaama, Abilmaliix ibni Usaamata bni Cumayrin Albasriyu hiqatu, can abiihi, aabbihiisa Usaamata bnu Cumayr ayuu ka qaaday. Qaala Usaamuhu wuxuu yidhi: qaala rasuulu llah, wuxuu yidhi sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: laa yaqbalu llahu salaatan bigayri duhuur. Ilaahay salaad ma aqbalo dahaaro la'aan, salaadaan loo weese qaadan Ilaahay ma aqbalayo. Cadamu alqabuuli waa kinaayatun can cadami sixa, oo cadamulqabuulka waxaa loola jeedaa cadamu sixa, yacni maba ansaxaysaa loola jeedaa, maba ansaxayso ayaa loola jeedaa. Laa yaqbalu llahu, Ilaahay ma aqbalayo, salaatan, salaad Ilaahay ma aqbalayo, salaaddaasoo bigayri duhuurin, salaad dahaaro la'aan ahaado oon loo weyse qaadanin Ilaahay maba aqbalayo, yacni laa tasixu ayaa looga kinaayoon, maba ansaxaysaa loola jeedaa. Walaa sadaqana Ilaahay ma aqbalayo, sadaqadaasoo min guluulin, khayaano xaggeeda ka ahaatay. Xoolo aad soo dhacday ama isbaaro aad u soo dhigatay ama aad soo khayaantay inaad Ilaahay ugu dhowaato, xaaraan Ilaahay looguma dhowaado, xaaraan Ilaahay looguma dhowaado. Aydi nadiifa, gacmo nadiifoo wax nadiifuhu ku dhex jiraan ayaa Ilaahay loogu dhowaadaa. Gacmo nadiifay wax nadiifoo xalaaluhu ay ku dhex jiraan ayaa Ilaahay loogu dhowaadaa. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: alictidaa'u fi lwuduu. Haadaa midkani annahyu, nahyigii ayuu u baab yahay, can ilictidaa, xadgudubkii layska nahiyey, fi lwuduu, weesaqaadka lagu xadgudbo. Halkan sheekh raximah allahu tacaala wuxuu uga hadli axaadiistii nabigu uu uga digey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi weesaqaadka in lagu xadgudbo, oo marka qaabkii nabigu uu u jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh qaab aan ahayn in loo weese qaato uu nabigu ka digey sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Maxmuud bnu Qaylaan, huwa Almarwazi athiqatu, qaala xadahanaa Yacla, huwa Yacla bnu Cubaydin alkuufiyu athiqatu, qaala xadahanaa Sufyaan, huwa Sufyaan Thawri alkuufiyu hiqatu habtu, can Muusa bni Abi Caaishata alkuufiyu hiqatu alcaabidu, can Camri bni Shucaybin can abiihi can jaddihi. Camri bni Shucayb ibni Moxamed ibni Cabdillaahi bni Camr bni Caas waa saduuqun madaniyun, saduuq reer Madiinaw. Can Camrin, can Camri bni Shucayb ibni Moxamed ibni Cabdillaahi bni Camr bni Alcaas, asaduuqun madaniyun, waa saduuq madaniy. Can abiihi, aabbihiisu isaguna xadiiska ka qaado Shucayba, can jaddihi, jaddi Shucayb, Shucayb awowgiis oo xadiiska haddana ka awowgiis. Shucayb maxaa loola jeeda? Cabdullah bni Camr bn Alcaas, Cabdullah bni Camr bn Alcaas, saxaabigii jaliilka. Qaala Cabdullah bni Camr bn Alcaas wuxuu yidhi: jaa'a acraabiyun, nin heerbaadi ah ayaa ila nebi, nabiga u yimid sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, yas'aluhu, xaal heerbaadigaasi nabiga uu su'aalayo sala allahu calayh wasalam, can ilwuduu.
Weesaqaadka xaggiisa uu wax ka weydiinayo nabigu sala allahu alayh wasalam. Fa araahu rasuulku sala allahu alayh wasalam heerbaadigii wuxuu tusay alwuduu'a, kayfiyata alwuduu, qaabka iyo kayfiyada loo weyse qaato uu heerbaadigii nabigu baray sala allahu alayh wasalam. Halaatan halaatan u tusay, xibin walba saasaa loo mayraa, saddex gooraa xibin walba la dhaqi, habkii aanu soo sharaxnay uu nabigu ugu sharxay sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Uma qaala, markaasuu wuxuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam: haakadaa, saasaa alwuduu, qaabkaas u weyse qaada uu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Faman zaada calaa hada alwuduu, qaabkan saddex saddexdaa qofkii ka ziyaadiya, afar shan xibintii dhaqa, faqad asaa, waa xumaato sameeyey, watacaddaa, waa xadgudbay, wadalama nafsahu, naftiisiina waa dulmiyo, bitafwiitihaa min athawaabi aljaziil, hawaabkii jaziilka ahayoo sunnada in lagu gaabsado naftu ay ka heli lahaydna waa hoojiyey oo naftiisiina waa qadiyey oo mutaabacadii nabigu ka qadiyey, nabiga raadraaciisii sala allahu wasalam wabaaraka calayh fadligii laga heli lahaa ayuu naftiisii ka qadiyey oo naftiisiina saasuu u dulmiyey. Marka tarjamadii sheekhu wuu waafaqsan yahayo, sheekhu wuxuu tarjamaystay ictidaa fi lwuduu, weesaqaadka in lagu xadgudbo inuu nabigu diiday sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Saddexdaas gooruu nabigu sala allahu calayhi wasalama ugu badnaan uu nabigu sala allahu calayhi wasalam uu ku weyse qaatay, isaguu ammaanay, isagoo fadilay. Qofkii ka siyaadiyana nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ku tilmaamay musii wa daalim linafsih, qof musii oo xumaato sameeyey naftiisana dulmiyey uu nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu ku tilmaamay. Xadiiskana derajadiisu waa xasan, oo xasan waxaa looga dhigi waxa weeye liajli Camri bni Shucaybin can abiihi can jaddihi. Saxiifad dhan oo saasaa jirta oo axaadiis nidaamka lagu warinayo. Xadiiska marka Camr bnu Shucayb can abiihi can jaddihi, riwaayo kastoo saas ku timaada darajadeedu waa xasan. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: alamru biisbaaqi alwuduu. Haadaa midkani alamru isfariddii ayuu u baab yahay, biisbaaqi alwuduu, weesaqaadka dhammaystirkiisii lees amray. Halkan sheekha raximah ullahu tacaala wuxuu uga hadli nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi inuu ummaddiisa ku booriyey oo uu amray weesaqaadka habka ugu fiican in loo dhammaystiro. Isbaaqana ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa ziyaada cala alwaajib, intii waajibka ahay inaadan ku gaabsan. Waajibka maba laga hadlayo taase, waajibkii kaliya inaadan ku gaabsanoo sunnooyinkii nabigu ku amray sala allahu wasalam wabaaraka calayhi inaad ku dhammaystirto. Oo sunnooyinkaas waxaa loola jeedaa isbaaqa ka dhalanaya altahliiثu waaltaxjiilu wa idaalatu algurati, waa taxjiilkii iyo tahliidka iyo idaalatulguraha wey. Masaa'ilkaasaa isbaaqa loola jeedaa. Tahliid maxaa loola jeedaa? Xibin walba saddex goor inaad dhaqdo itibaacan lirasuuliillah, adigoo rasuulka sala allahu wasalam wbaaraka caleyh markaa ku waafaqayo ku raacaya. Idaalat lgurana maxaa loola jeedaa? Idaalat lgura ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye wejigii intii waajibka ahaa xoogaa inaad ku darto, waajibkii xoogaa inaad mar walbaba aad ku darto wey. Oo markaa taxjiilkana ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye gacmihii iyo lugihii waajibkii inaad wax uun ku darto ziyaado ah, gacmihii lugihii intii waajibka kusin lagu yidhi xoogaa ziyaada inaad uga darto. Maxaa yeele xadiis waxaa jira Abu Hurayra markaa uu warinayo oo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu yidhi: tabluqu xilyatu lmu'min xaysu yabluqu alwuduu. Qofka muuminkaa nuurkiisu qiyaamaha wuxuu gaari doonaa meesha weesaqaadku gaaro, weesaqaadku meeshuu gaarsiiyo ayaa nuurkiisuna qiyaamaha uu gaari doonaa. Nasaa'igaa noo sheegi doonaa, nasaa'iga xadiiskaa uu noo sheegi doonaa, asagaa soo wadaba xadiiskaasaa markii jiro Abu Hurayre markaa laga warinayo. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbaranaa Yaxya bnu Xabiib bnu Carabiyin albasriyu hiqatu qaala xadahanaa Xamaad, huwa Xamaad bnu Zayd ibni Dirham albasriyu hiqatu habtu qaala xadahanaa Abu Jahdamin, Abu Jahdam waa Muusa bnu Saalim albasriyu saduuqu qaala xadathanii Cabdullaahi bnu Cubaydillaahi bni Cabaas almadaniyu hiqatu qaala, markaasuu wuxuu yidhi Cabdullahi bni Cubaydillahi bni Cabaas: kunnaa waxaan ahayn juluusan kuwo la fafadhiya ilaa Cabdillahi bni Cabaas aan la fafadhinay. Faqaala, markaasuu Cabdullahi bni Cabaas wuxuu yidhi: wallaahi ilaah baan ku dhaartahay, maa khasanaa rasuulullah, rasuulka ale sala allahu wasalam wabaaraka caleyh naguma khaas yeelin bishayin duuna naasi haddaan aalu beytkii nahay. Maa khasanaadaas nuuntaas xaggee ku dhici? Aala beyti rasuulillahi nuunta ku dhici. Maa khasanaa annaga naguma khasinin, bimacnaa macshara aali beyti rasuulillaah, haddaan nahay aalu beytkii rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulku bishayin waxba naguma khasisin. Wax axkaam ah oo waajibaad iyo sunnooyin khaas uu yidhi aalubeytkay khaas idinku yihiin waajibkaani iyo axkaamtan waajibkaanu aalubeytkayga khaas ku yahay ma jirin uu yidhi. Duuna naasi, dadka ka sokay wax uu nooga khasisay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh ma aysan jirin, ilaa bihalaaثati ashyaa, saddex shay maahane. Saddex shay unbuu rasuulku sala allahu alيh wasalam nagu khasisay. Fa innahu rasuulku sala allahu aleyh wasalam Amarana, annagu haddaan aalubeytkii nahay, rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuuna amray an nusbiqa, inaan kaamil yeelno, alwuduu'a, weesaqaadka inaan kaamil yeelno. Oo haddii weesaqaadka in la kaamil yeelo ummadda dhanaaba la amray, axaadiis badanaa nabigu sala allahu alayh wasalam ummadda dhan uu ku amraye, see aalubeytka loogu khaas yeelay? Xadiiskan macnihiisa maxaa loola jeedaa? Culimmada muxadisiintu waxay ku fasireen amaranaa an nusbiqa alwuduu oo aalubeytka loola jeedo bimacnaa amran mu'akadan fainahu yuqtadaa biaali beyti rasuuli illah sala allahu alayh wasalam. Amarkii ummadda si guud nabigu u amray mooye, si ka gaaruhuu nabigu noogu adkeeyey isbaaqulwuduu, maadaama annaga nala ku dayanayo oo la leeyahay xogtii nabigay hayaan sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, maadaamtii muqarabiintii nabiga ay yihiin sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, aalubeytkii nabiga aad uga warqabay ay yihiin sunnooyinkiisa oo aadna la kugu dayanayo, yacni amran mu'akadan, amar mu'akada oo ziyaadahu nabigu sala allahu wasalam wabarak haddaan aalubeytkii nahay uu weysaqaadka inaan markaa dheerdheerayno oo markaas yacni waajibkii aan wax ku darno mar walbaba uu nabiguna amray sala allahu aleyh wasalam. Walaa na'kula sadaqata, sadaqadiina inaanaan cunin ayaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh uu nagu khaas yeelay. Tanu khaas ayay ku tahayba aalu beyti rasuulillahi sala allahu alay wasalam. Sadaqadii markaa dee zakadu waajibka, zakadooyinka la aruurinayo iyo sadaqadii iyo waxyaalahaasoo dhan waxay ka ahaayeen aalu beyti rasuulillahi sala allahu aleyh wasalam xaaraamay ka ahaayeenoo saxiixu Muslim waxaanu ku soo qaadannay ina haadihi sadaqa inamaa hiya awsaakhu nnaas, inuu nabigu sala allahu aleyh wasalam uu yidhi sadaqadani waa wasakhdii bini aadamka, wa inahaa laa taxilu limuxamedin walaa liaali Muxamed. Sadaqadaasina xalaal uma aha awsaakhu naaska ah, Nebiyullahi Moxamed sala allahu aleyh wasalam iyo aalu beytkiisaba xalaal uma aha. Waa riwaayatu Muslim fii saxiixihi. Walaa nunsiya, inaanan isku bootin, alxumura, dameerihii inaanan bootisiino, cala alkhayli, fardihii inaanan bootisiin, oo yacni inaanan isku orgoyn wey fardihii iyo maaragtaa dameerihii oo lab iyo dhadig, faras yacni dhadiga iyo dameer maaragtaahay raga inaanan isku boodsiinoo si ay wax isaga dhalaan oo baqalu meesha ay uga dhalato. Taasna nabigu sala allahu alayh wasalam waa noo diidey haddaanu nahay aalu beyti rasuulillaahi sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Hadda mas'aladan sidee aalu beytka loogu khaas yeelay? Yacni tusaale ahaan faras dhadig ah iyo dameer nin ah inay isboodaan, hadday isboodaanna waxaa ka dhasha xayawaanka la yidhaha baqasha, waa macruuf. Waalbaqlu caqiimun laa yelid walaa yuulad. Baqalkuna waa caqiim, asaga wax iskama dhalo, asaga wax iskama dhalo. Baqal sidiisa wuxuu ka tarmaa oo uu ka yimaadaa dameerkan iyo bahalkan faraska oo isku booday oo isku tegey ayuu ka dhashaa, ee asagu waaba caqiimba, madhalays weeye, isagu caqiim wey. Marka masaladan maxaa loola jeedaa? Dee markaas ma waxaa la dooni in nasriga baqasha oo dhan yacni la cirib tiro miyaa la diidan yahay? Ilaa baqal taa unbay ku timaadaahe, dariiqaas unbay ku timaadaahoo dameer iyo faras isbooday unbay ku imane. Ma in baqal oo dhan adduunyadii loo diidayo ayaa loola jeedaa? Ilaahayna jala jalaaluhu addoommadiisa wuxuu ku manno sheegtay baqlihii iyo dameeradii iyo fardihii iyo alkhayla waalbiqaala waalxamiira litarkabuuha waziina, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay baqlihii iyo dameerihii iyo fardihii iyo waxyaalaha loo abuuray inay tahay litarkabuuha waziina, dadku inay gaadiid ay ka dhigtaan, quruxna ay u noqdaan ayaa Ilaahay tilmaamay subxaanahu wa tacaala. Culimmada Khadaabi iyo kayrkood waxay leeyihiin cillada nabigu sala allahu wasalam wabaarak caleyh aalu beytka uu ugu khaas yeelayuu dhahayey dameeraha iyo baqlaha haysu bootisiinina uu u dhahayey waxaa weeye lianna alkhayla kaanat fii bani Haashim qaliila. Fardaha waxay aad ugu yaraayeen qoyska nabiga sala allahu alayh wasalam oo heer Banu Haashimay ku yaraayeen. Haddii marka fardihii iyagoo yar dameerkii iyo faraskii laysku bootisiiyo, maxaa dhacaya? Inay cirib go'aan oo baqal un ay taranto, baqal un meel walba ay ka dhalato baqashii, inay cirib go'aan. Marka haddii cilladaas laga gudbana, nahyigaa nabigu waa ka joojiyey sala allahu wasalam mubaaraka caleyh. Nahyigaas wuxuu ahaa cillo jirtaa lagu daaweynayo, cillo jirtaa lagu daaweynayo. Waxaana tusinaya Ibnu Khuzayma fii saxiixihi wuxuu ku wariyey min xadiisi Cabdillaahi bni Cubaydillaahi bni Cabbaas oo hadda Nasaa'igu ka warinayo. Xadathanii Cabdullaahi bni Cubaydillahi bni Cabbaaskan ayaa Ibnu Khuzayma wuxuu saxiixiisa uu uga wariyey ina alkhayla kaanat fii bani Haashim qaliila faaxaba an takhura fiihim. Nabigu sala allahu alيh wasalam wuxuu aalubeytka ugu diidayey inay fardaha iyo dameeraha ay isku bootisiiyaan. Fardaha waxay ku yaraayeen heer Bani Haashim, fa axaba nabigu wuxuu jeclaystay sala allahu alيh wasalam an takhura fiihim, farduhu inay ku bataan heer Bani Haashim, heer Bani Haashim inay farduhu ku bataan uu nabigu jeclaysto, cilladaasi ugu diiday.
Ciladani waxaa xaaraan ma ahano ummadda dhan loo diidayo ficilkane. Cilladu waxay ahayd fardaha qoyskaa ku yaraa. Wuxuu doonayey marka nabigu sala allahu alayh wasalam ficilkan in la joojiyo si taranka farduhu ugu bataan, taranka farduhu inay bataan. Taas wey cilladu. Taas xadiiskana xadiis saxiixa wey. Qaala Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Qutaybaة bnu Saciid bnu Jamiil albaqlaani qaala alimaam hiqatu habtu qaala xadaثana Jariir, waa Jariir bn Cabdilxamiid alkuufiyu alqaadi athiqa, can Mansuur, Mansuur bnu Muctamir alkuufiyu hiqatu habtu, can Hilaal bni Yasaafin alkuufiyu hiqatu, can Abi Yaxya waa Misdac alacraj, horena waan u soo marnay, waa basriyun maqbuul, reer Basro derajadiisu maqbuul tahayo. Can Cabdillaahi bni Camrin qaala, markaas wuxuu yidhi Cabdullahi bni Camr bnu Caas, qaala rasuulu llahi, rasuulka alle sala allahu wasalam wabaaraka caleyh wuxuu yidhi: asbiqu lwuduu'a, weesaqaadka kaamil yeela ayuu rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Xadiiskana waa saxiixun bishawaahidihi, lianna isbaaqa alwuduu warada fi saxiixayn. Masalada isbaaqu lwuduu saxiixaynku ku soo arooray, waxaas shawaahidiisana loogu saxiix yeelayo waxaa weeye nin maqbuula ayaa meesha ku jiro, Abi Yaxya Misdac alacraj basriyun maqbuul, marka waa saxiix bishawaahidihi. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: baabu lfadli fii dalik. Haadaa midkani baabu lfadli, fadligii ayuu u baab yahay, fadligaasoo fii daalika, fii isbaaqi alwuduu, weesaqaadkoo aad loogu dadaalo loo dhammaystiro, fadliga iyo derajada uu ku sheegay nabigeenu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala: akhbarana Qutaybatu bnu Saciid bn Jamiil Baqlaani alimaamu hiqatu habtatu, can Malik, Malik bni Anasin imaami daari alhijra athiqatu habt alxuja, can Alcalaa'i bni Cabdiraxmaan waa saduuqun rubamaa wahima. Calaa bni Cabdiraxmaan saduuq rubamaa wahima, waa runlow, mararka qaarna inuu gafaa dhici karta. Can abiihi, abiihi waxaa loola jeedaa markaa waa Cabdiraxmaan bnu Yacquub almadaniyu hiqatu, can Abi Hurayrata ana rasuula allahi, rasuulka ale sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, qaala rasuulka ale sala allahu alيh wasalam wuxuu yidhi: alaa ukhbirukum, ma idiin sheegaa, bimaa shay ma idiin sheegaa, shaygaasoo yamxullaahu ilaahay uu ku tirtirayo bihi bisababihi alkhadaaya, wax sababtiisa gafafyaalkao dhan ilaahay ku baabi'inayo ma idiin sheegaa, wayarfacu bihi bisababihi, shaygaas sababtiisana addarajaat, darajooyinkiina ilaahay uu idinkugu saro qaadayo ma idiin sheegaa? Isbaaqu lwuduuc cala almakaarih, weesaqaadkoo la kaamil yeelo, cala almakaarihi, maca almakaarih, kahashayaalka micigeeda, iyadoo xilliyada naftu ay dhibsanayso weesaqaadka in meel fog la gaarsiiyo, xilliyada naftu ay dhibsanayso, maalan qabowga uu jiro oo aad dhaxamaysan tahay ood jaraysan tahay, in weesaqaadkii meel fiican la gaarsiiyo, si fiican loo dhammaystiro oo meel soko aan laga soo laaban, waa waxyaalaha ilaahay dembi dhaafka aad uga helaysaan, darajooyinkana ilahay uu idinku dalacsiinayuu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Wa kahratu alkhuda, tilaabyaalka farabadintoodii wey, ila almasaajidi, masaajidda tilaabaha lagu badiyo, oo masaajidii tilaabihii lagu badiyo, waxbarashada laga soo baranayo iyo jamaacada salaada lagu dadaalayo iyo masaajidka aad marag tilaabahaagu ay ugu bataan. Waintidaaru salaati, salaadda sugitaankeedii wey, bacda salaati, salaad ka bacdi salaada lagu sugto masjidkii, oo masaajidkii iska joogtaa, waa fadhisaa, salaaddii kale wakhtikiinaasuu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Alribaadu, jilib xirkii wey, alribaad fii sabiili illah, waa ilaahay dartiisoo loo jilib xirnaado, loo xabisnaado, ilahay dartiisaad u xabisnaato. Fadaalikum kaasi arribaadu, jilib xirnaashihii wey, ilaahay dartiisaad beytkii ilaahay iyo salaaddii sugiddeedii aad ugu xabisan tahay. Fadaalikum aribaad. Xadiiskanna Muslimaaba soo saaro, waaba saxiix. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: hawaabu man tawada'a kama Alansaariyow. Faatanaa, waxaa naga tegey alghaswu, duulaankii, alcaama, sanadkan ajirkii iyo khayrkii iyo barakadii jihaadka aan ka heli lahayn waa naga tegey, waa naga fakaday. Waqad ukhbirnaa, waxaana naloo sheegay, annahu sha'niye man sallaa fi lmasaajid alarbaca, afarta masaajid ee waaweyn qofkii ku dukada, gufira lahu dembuhu. Afarta masaajid ee dunida ugu waaweyn oo ugu khayrka badan qofkii ku dukada in dembigiisa la dhaafaya naloo sheego. Taa ajirkii jihaadka aanu ka heli lahayn haddaan masaajidda afarkaa isaga cibaadaysanno ka warran, oo meesha aan khayr iyo barakaad iyo nafaxaad aanu ka raadinno. Waa masjidka xaramkaa loola jeedaa, Maka Kacbada, iyo masjidu Madiina, masaajidka nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh, iyo Masjid Alaqsa iyo Masjidu Quba. Afartaas masaajidoo waaweyn haddaan maaragtaahay salaadaha iyo cibaadada iyo ictikaafka iyo halkaas aan u badinno, ma laga yaabaa inaan maaragtaa dembi dhaafkii iyo khayrkii naga fakaday halkaa aan ka soo helno? Ka warran, saasaan maqalnay. Fa qaala, markaasuu wuxuu yidhi Abaa Ayuuba, wuxuu yidhi oo su'aasha la weydiiyey: yabna akhi, walaalkay wiilkiisiiyow, Caasimuu ula jeeda, adulluka, ma ku tusiya, calaa aysara min daalika, kaas wax kaaga fudud, inaad mar Shaam aaddo, ilaa baytulmas ma dhow Masjid Alaqsa, Shaamuu ku yaalla dhulka Falastiin, Shaam aadaad, haddana magaalada Madiina, haddana Quba aad sii aadid, haddana masaajidda dhibaatadaas, rafaadkaas Acmaal aad ku helayso ka fudud makuu sheega darajaadka iyo khayrka aad raadinayso? Inii anugu samictu rasuula Allahi, rasuulka Ilaahi aan maqlay, sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayhi: man tawada'a, qofkii weyse qaata, kamaa sidii umira loo amray, sidii nabigu u amray sala allahu alayh wasalam, oo isbaaqulwuduu iyo sunnooyinkii qofkii sameeya, wasallaa kamaa umira, sidii loo amrana salaadaha u tukada, gufira lahu maa taqadama min camalin, waxaa loo dhaafaa wixii maa qadama, wixuu hormarsaday oo min camalin camala waa loo dhaafiyo. Camalka waxaa loola jeeda macnaa dembigu, min camalin sayi, camal xun wixii uu sameeyo dembi oo dhan waa loo dhaafi qofkii weyseqaadka u weyse qaata habkii nabigu amray sala allahu wasalam wabaaraka calayh, habkii nabigu amrana u tukada salaadihii. Akadaalika, sow sidaas ma aha yaa Cuqba? Abaa Ayuuba su-aasha wuxuu ku celinaa Cuqba oo saxaabiyo agtiisa isagana Cuqbat bnu Caamir. Cuqbat bnu Caamir, sow saas ma ahayn mas'aladu oo nabigu saas nooma sheegi jirin? Qaala Cuqba wuxuu yidhi: nacam, haah, waa ka hayaa masaladaas nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh, waa ka hayaa. Xadiidka marka isaguna waa xadiis saxiixa, wuxuuna tilmaamaya oo tusinaya fadliga laga helayo habkii nabigu u weyse qaadan jiray sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Qofkii ricaayeeya oo sunnada aad u ilaaliya derajada uu ku helayo oo masaajiddaas afartaah lagu soo dukado dembi dhaafka uu ka raadin lahaa halkanba inuu ka helayo. Waxaa kaloo xadiiska faa'iidooyinka laga qaadanayo ka mida saxaabada nabigeena sala allahu calayh wasalam sida khayraadka ay ugu dadaali jireen. Maxaa yeeley intaasoo su'aalo ah iyo intaas waxay u marayaan halkaas duulaanoo ka fakaday, halkaas duulaanoo ay ka soo daaheen oo ka fakaday ayay su'aalo raadinayaan: war khayr noo buuxi karaa ma jira? War meelo kale noo sheeg oon dembi dhaaf ku helayno. Marka mar walbaba waxay ahaayeen xirsigooda iyo dadaalkooda dhanba wuxuu ahaa wixii ridaha Ilaahay marka ay ku gaarayaan oo sacaadatu dunya waalaakhira lagu gaaray. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacala: akhbarana Moxamed bn Cabdilaclaa alsancaani albasriyu hiqa qaala xadaثana Khaalid bn alxaarith albasriyu hiqatu habtu can Shucba bn alxajaaj amiir almu'miniin fi lxadiis albasriyu athiqatu alxuja can Jaamic bni Shadaad alkuufiyu hiqa qaala Jaamic wuxuu yihi: samictu Xumraana bna Abaan almadaniyu hiqa, waa addoonkii Sayidina Cuthmaan, in badan waan soo qaadanay. Akhbara addoonkan Xumraana wuxuu u warramay Abaa Burda ibna Abi Muusa Alashcari yaa loola jeedaa. Abaa Burda ibna Abi Muusa Alashcari ayuu u khabray filmasjidi, masaajidka dhexdiisa wuxuu ugu sheegay annahu isagu Xumraanku samica inuu maqlay Cuthmaan bna Cafaan oo sayidkiisii ah, sayidkaygoo Cuthmaan bnu Cafaana ayaan maqlu yidhi, yuxadiثu xaaluu ka sheekaynayo can rasuuli illah, rasuulka ale sala allahu alay wasalam xaggiisa uu ka sheekaynayo. Yaquulu xaaluu leeyahay rasuulku sala allahu alيh wasalam: man atama alwuduu'a, qofkii weysaqaadka u taam yeela, kamaa sidii amarahu allaahu, Ilaahay uu u faray caza wajal, fasalawaatu alkhamsu, salaadaha shantaahu dukanayo, kafaaraatun, waa dembi dhaafyaal, limaa iyo ladii kiyay dembi dhaafyaal u yihiin baynahunna, salaadahaas u dhexeeyo, min adunuub, wixii salaadaha inta u dhexeeya uu ku samaynayo dembi oo dhan waxaa loogu dhaafi weysaqaadkii habkii Ilaahay u amray nabiguna u jideeyey sala allahu aleyh wasalam hadduu u taam yeelo salaadaha shantaa uu dukanayo o dhan dembi dhaafay u noqonayo. Xadiiskan isaguna waa xadiis saxiix oo Muslim ayaaba saxiixiisa ku soo saaray. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah llahu tacala: akhbarana Qutaybatu bnu Saciid bn Jamiil albaqlani athiqatu habtu can Malik ibn Anas imaamu daar ilhijra alimaamu hiqatu alxuja can Hishaam bni Curbata, Hushaan bni Curwata almadaniyu hiqatu alfaqiih can abiihi, waa Curwata bnu Zubayr wey marka Curwu ka wariyey oo madaniyun hiqa. Can Xumraan asaabiq fi lisnaad, can Xumraana mowla Cuthmaan asaabiq fi lisnaad ana Cuthmaana radia allahu tacaala canhu qaala, Sayd Cuthmaan wuxuu yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alيه wasalam yaquulu, xaalu ley rasuulku sala allahu alيه wasalam: maa min imri'in, qof ma jiro qofkaasoo yatawada'u weyse qaadanay, fayuxsinu wuduu'ahu, weyseqaadkiisa wanaajinaya, uma yusalli salaata, salaad markaa weyseqaadkaa ku dukanaya, ilaa haddii sidaa weysada uu u wanaajiyo salaadna uu ku dukado, gufira lahu, isaga waxaa loo dhaafaa maa iyo ladii kii dembigii baynahu asaga dhexdiisa iyo wa bayna salaati alukhraa, salaaddaas uu dukanayay salaada kale soo socota inta u dhexayso wixii dembiga ku jira oo uu sameeyey oo dhan waa loo dhaafay, xataa yusalliyaha ay taaliya, salaadan salaada ku xigta ilaa uu ka dukanayo intii u dhexayso dembiga uu sameeyey oo dhan waa loo dhaafay inuu yihi rasuulku sala allahu wasalam wbaaraka caleyh. Xadiiskan isaguna waa xadiis saxiixa, Bukhaari ayaaba saxiixiisa ku soo saaray. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Camru bnu Mansuurin annasaa'iyu, sheekhay isku gobol yihiin, waa Nasaa'i isaguna, annasaa'iyu hiqatu habtu, 62 xadiis oo keliyahu xadiiska uu ku leeyahay kitaabka sunka ah. Qaala xadahanaa Aadam bnu Abi Iyaas Alcasqalaani athiqatu alcaabid Takarara fi saxiixi Albukhaari, laakiin Saxiix Albukhaari dhowr goor markaanu daraasaynaynin waxaan ku sheegnay afraadda inuu ka mid yahay Imaamu Albukhaari, walaysa min alafraad. Afraadda ka mid ahoo khalad ay ahayd taasi. Afraad Bukhaari markaan daraasayn jirnay waxaan dhihi jirnay Aadam ibnu Abi Iyaas min afraadi alimaam Albukhaari, Imaam Albukhaari bisaa wax ka wariyey ayaan dhihi jirnay. Khada wey, Imaam Albukhaari keliga wax kama warine ilaa Muslim mahane, shanta kalaaba wax ka wariyey, Muslim mahane. Nasaa'igu rijaashiisu ku jira, haddaanu arkayna Abu Daawuudka waa ku jira, Tirmidiga waa ku, Ibnu Maajahna waa ku jira, rijaashiisna waa ku jira. Taas khada wey. Marka qaala xadaثana Aadam bnu Abi Iyaas Alcasqalaani athiqatu alcaabidu qaala xadaثana Leytu, Leytu huwa bnu Sacdin, isagaa ku daraya markaa huwa mar hadduu yidhah. Qaala xadaثana Leytu huwa bnu Sacdin Almisriyu hiqa qaala xadaثana Mucaawiyatu bnu Saalix qaadi Alandalus asaduuq, waa qaaligii dhulka Isbayn, dhulka Isbayn uu qaali ka ahaan jiray, saduuq. Qaala akhbaranii Abu Yaxya Sulaym ibnu Caamir, Abu Yaxya Sulaym ibnu Caamir Alximsiyu hiqatu, iyo wa Damratu bnu Xabiibin, Damratu bnu Xabiibin Alximsiyu athiqa, iyo wa Abu Dalxa Nucaym bnu Ziyaadin Ashaamiyu hiqatu. Qaaluu, kulligood mashaayikhdaas waxay yidhaaheen: samicnaa, waxaan maqalnay Abaa Umaamata Albaahiliy, saxaabigaas, yaquulu xaaluu leeyahay Abu Umaama: samictu, waxaan maqlay Camra bna Cabasata, waa min baabi riwaayati saxaabi cani saxaabi, saxaabi saxaabi ka qaadayo. Yaquulu xaaluu leeyahay Camru bnu Cabasa isaguna: qultu, waxaan idhi: yaa Rasuula Allahi, rasuulka Ilaahayow, kayfa, sideebaa alwuduu'u, weesaqaadka bal ka warran xaalkiisa? Qaala rasuulku sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: ama alwuduu'u, weesaqaadka, fa innaka adiga idaa tawada'ta, haddaad weese qaadato, fakasalta kafayka, labadaada calacalood aad dhaqdo, fa anqaytahumaa, labada calacalood aad saafi garayso, wixii wasakh iyo wixii nijaas oo dhan aad ka saafi garayso, kharajat khadaayaaka, gafafyaalkaaga way ka baxayaan, min bayni adfaarika, cijiyahaaga dhexdooday ka baxayaan, wa anaamilika, xibnahaaga faraha, xibnahaaga faraha inta u dhexaysoo dhan ayaa dembigaagu dhanu ka daadan. Fa idaa madmalta, haddaad luqluqato, wastanshaqta, aad markaas sandaarato, min khirayka, labadaada duleel oo sanka aad u sandaarato, wagasalta wejhaka wayadayka, wejigaagii labadaada gacmoodna aad dhaqdo, ila almirfiqayn, ilaa labada xusul laga gaarayo, wamasaxta ra'saka, madaxaagana aad masaxato, wagasalta rijlayka, labadaada lugoodna aad dhaqato, ila alkacbayn, ilaa labada anqow laga gaarayo, ikhtasalta, waxaad ka qubaysatay, min caammati khadaayaaka, gafafyaalkaagii dhammaantood. Walmuraadu assakaa'ir, sida culimmadu ay ku fasireen waxaa weeye dembiyadaas lagu dhaafayo weysaqaadka inta badan oon soo qaadanee waa dembiyada sakaa'irta ah oo yararkaawo. Fa in anta adiga wadacta wejhaka, wejigaaga haddaad dejiso, lilaahi, liajli illaah, Ilaahay dartii aad wejigaaga dhulka u dhigto casa wajal, kharajta min khadaayaaka, gafafyaalkaagii waad ka baxday, ka yowmi, maalin oo kale aad uga baxday, waladadka ummuka, hooyada maalintay ku dhalaysay, sida wax sakiiraaba aadan u lahayn ayaa sakaa'irtaadii oo dhan, dunuubtaadii oo dhan lagugu dhaafi. Qaala Abu Umaama asaabiq fi lisnaad wuxuu yidhi: faqultu, waxaa idhi: yaa Camra bna Cabasata, undur maa taquulu, war warka aad leedahay ka fiirso. Ma intaas weesaqaad kaliyaha intaasoo ajira iyo intaasoo khayra, intaasoo dembi dhaafa aan ku helaynaa hal weese qaadan weyse qaadanay iyo sujuuddaa markaa Ilaahay dartii aan u sujuudnay iyo wax weynaad sheegaysahay, maxay tahay? Undur, ka fiirso, maa taquulu, war waxaad leedahay Camru bnu Cabasow ka fiirso. Akullu haada, makanoo dhan ayaa yucdaa qof shaksiga lagu siinaa fii majlis waaxid, hal fadhi, waxaanoo dhan oo cajaa'ib ah lagu siin hal majlis kaliya? Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi Camru bnu Cabase, wuxuu yidhi: amaa wallahi aan ku dhaartaa, laqad xaqiiqe kabirat sini, aniga da'daydii way weynaatay, waa yeelan ahayo, wax hadda kabacdi aan nabiga ugu been sheego oo igu kalifayaa ma jiraan, suurtagal ma aha, nin waa yeelaan ahay. Wadanaa ajali, wakhtigaygii geeriduna waa iska soo dhowaaday. Oo xadiisku markaa wuxuu tusinaya qofku mar walboo sanadba da'du ay kuu sii korortaba waxaa sii dhowaanaya geeridaadii, qabrigaagii ayaad sii dhowaan mar walbaba. Wadanaa ajali, wakhtigaygii geeriduna waa soo dhowaatay. Wamaa bi, anigana iguma sugna, min fakrin ay min xaaja, wax baahiya oo fa akdiba aan ku been sheego calaa rasuuli illaah sala allahu alayh wasalam. Maxay taha baahida ii geynaysa inaan Nabi Moxamed sala allahu wasalam wabaaraka calayhi aan ka been sheego? Walaqad samicatu, xadiiska udunaaya, labadayda dhegood ayaa maqleen, wa wacaahu qalbi, qalbigayguna wuu ka xafiday, min rasuulillaah, rasuulka ale sala allahu alayh wasalam ayuu qalbigaygu ka xafiday. Nin waa yeelana waa maxaa dhibaatadii madka ii geynaysa inaan Nebi Moxamed sala allahu alay wasalam ku been sheego oo cadaab aan ku mutaysto, maxaan ka heliyuu leeyahay. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala alqowlu bacda, xadiiskuna xadiis saxiixa wo. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacala alqowlu bacda alfaraaqi min alwudu. Hada midkani alqowlu waa dhihiddii bacda alfaraaqi min alwudu, weesaqaadka markii laga faaruq noqdo kabacdi wixii la dhihi lahaa. Adkaar miyaa jirta Oo nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uuna amray laguna booriyey markii weesadu lagu taam yeelo kabacdi la akhrisanayo. Adkaartaasuu noo sheegi sheekh. Qaala Abu Cabdiraxmaan النasaa'i raximah allahu tacaala: akhbaranaa Moxamed bnu Caliy bni Xarbin Almarwazi athiqatu, tafarada bihi الnasaa'iyu, Imaamu Nasaa'i aa la gooni noqday. Qaala xadaثanaa Zayd bnu Lxubaab asaduuq, Zayd bnu Xubaab waa saduuqun laakinahu yukhdi wa huwa kuufiyun, waa sadiiqu yukhdi, waa kuufiyu. Qaala xadaثana Mucaawiyatu bnu Saalix asaabiq fi lisnaad can Rabiicata bni Zayd, Rabiicata bni Yaziid addimashqiyu athiqatu alcaabidu, can Abi Idriis Alkhawlaani ashaamiyu hiqatu, iyo wa Abi Cuthmaan. Abi Cuthmaan mukhtalafun fii ismihi, magaciisa Abi Cuthmaan laysku khilaafay. Qiila huwa Saciid ibnu Haani, Saciid ibnu Haani waa lagu sheegay, Xariis ibnu Cuthmaan waa lagu sheegay. Wa qaala adahabiyu fii miisaan alictidaal: laa yudraa man huwa fahuwa majhuul, lama garanayuu yidhi wuxuu yahayo waa majhuul. Waa Dahabi ayaa miisaan ulictidaal ku yidhi hadalkaa, waa Abi Cuthmaanku hadalka ka jeedinayo Abi Cuthmaan. Can Cuqbata bni Caamirin Aljuhani can Cumar bn Alkhadaab radia allahu tacala canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala allahu wasalam wbaaraka calayh: man tawada'a, qofkii weyse qaato, fa axsana alwuduu, weyse qaadka wanaajiya, uma qaala, yidhaaho dikrigan akhrista: ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa ashhadu anna Muxameda cabduhu warasuuluhu, futixat lahu hamaaniyatu abwaabi aljanna, jannada albaabadeedoo sideed ah ayaa loo furaahu yidhi rasuulku sala allahu alayh wasalam. Yadkhulu min ayihaa shaa, min ayi alabwaab, albaabadaa midkii uu doono ayuu ka gelay. Xadiiskuna waa saxiixun bishawaahidihi laa biisnaadihi, isnaadkiisa rijaashiisa saxiix kuma, laakiin shawaahid kaluu iska leeyahay. Oo ducadan waxaa weeye dad badanaa sheegay oo ruwaad badanaa sheegay oo ninkan majhuulkuba uusan ku jirin ayaaba sheego. Muslim ayaaba saxiixiisa ducadan ku sheegay, Imaam Muslim aa saxiixiisa ku sheegay. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.